Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Almusaniyu: qad qataca biannahu qowlu cadadi min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam walqiyaasu wa macahum alqiyaas. Uu ujeedaa ninkii hadduu yidhaahdo lilaahi calaya in shafaanii an axuja lahu nadran, ama uu yidhaahdo xaqaada haddii aanan kuu gudin fa calaya almashyu ilaa beyt illaahi alxaraam, ma nadar miya wa calayhi alwafaau bihi, oo inuu xajkii u socdo miya, mase waa dhaar oo kafaaratu yamiina laga rabaa? Waxaan soo marnay low qaala maalii fii sabiili illaahi famadhabu Caaisha wacadad min asxaabi nabiy aan soo marnay. Markaasuu iri qad qadaca Shaafici, wuxuu gooyo go-aamiyey biannahu nadarka markuu sidaanoo kale yahay xukumkiisa inuu yahay qowlu cadadi min asxaabi nebi walqiyaas. Nadarka haddii uusan ahayn nadru tabarur oo Ilaahay daaca loogu dhowaana aysan ahayn, liannahu in lam aqdika xaqaka facalaya almashyu ilaa beyt illahi alxaraam, yacni daaca ood Ilaahay ugu dhowaanaysid ma aha, laakiin takliid calaa nafsika waay. Marka saas hadday tahay fahiya macduudatu min kitaabi alaymaan walaysa min kitaabi annuduur, oo in nadarkii la bixiya ay tahay waxaa ka habboon in dhaar lagu tiriyo oo kafaaro uu noqdo. Marka sidaa daraaddeed baa waxay tahay alqowl araajix biannahu yukafiru canhu bikafaarati alyamiin. Waqad qaala fii gayri hada almowdic, meeshaan meelan ahayn wuxuu ka yidhi Imaamu Shaafici: low qaala ninkii hadduu yidhaahdo lilaahi calaya, Ilaahay wuxuu ugu leeyahay nadru xajin, inaan xajiyo aan isku waajibiyey, in shaaa fulaanun, hadduu fulaan doono yidhaahdo waad xajinay, hadduu i yidhaahdo inaan xajiyo Ilaahay ugu leeyahay, oo fa shaaa fulaankii ou doono, lam yakun calayhi nadrin buuri, liannahu xajka ninkan loogu dhowaa maayo. Wuxuu iri Ilaahay xajow igu leeyahay hadduu fulaan ou ogolaado, markaasuu fulaankii ogolaaday, markaasaa le waxaa cibaada ma ah, waxay fulaan lagu raaligalaynayo waxba ma aha. Walidaalika sidaa daraaddeed wuxuu iri inama nadru maa uriida bihi wajhu bihi allaahu. Nadar waxaa la yidhaha wixii Ilaahay loola jeeday, laysa calaa macaani alghalaq ma aha waxa oo naftaada aad ku cariirigelinayso, iyo washaa'ini gayru naadiri waay, washaai ninka doonay iyo gayru naadiri waay. Ninka dhahay lilaahi calaya xajun waa naadirka, in shaaa fulaanu ninka doonida laga rabana nin kala waay. Marka waxaa nadar ma noqon karaan, lianna annaadira gayru man shaaa. Sidaasuu u jeedaa. Masaa'ilo waxaa weeyaan ayada dhan manhuura ah oo aada arkaysid, maa min imaamin yaquulu qowla ilaa wayukhaalifuhu gayruhu, waa ijtihaadaad waay. Walidaalika nimankii aada taqiinay oo daahiriyiinta waxay yidhaahdeen wixiiba sharciga xukumka uuba ka soo saarin ooba nas loo waayo min qur'aanin aw xadiidin loo waayo, waaba iska mubaaxbo. Waxaa weeye Ilaahay hadduu doono aayad iyo ama xadiiduu nabiga noogu sheegi lahaa in la faagfaago oo tan xaaraamkaa la gelina, tan xalaalkaa la gelinayna waaba laga fiican yahay. Baabu nuduuri. Qaala Shaaficiyu: man nadara an yamshiya ilaa beyt illahi lazimahu in qadira cala almashi, wain lam yaqdir rakiba waahraqa daman ixtiyaatan. Nadra buu inta ka galayaa, lianna kitaabu alaymaan wanuduur soo ma ahayn, aymaankiiaan ka soo baxnay. Annadru lugatan alwacdu bikhayrin aw bisharin aa la yidhaahda. Sharci ahaana alwacdu bilkhayr. Nadar waxa weeyaan wanaag inaad naftaada ku qabatid aada go-aansatay. Markaasuu yiri man nadara an yamshiya ilaa beyt illaah, ninkii ku nadro Oo yidhaahdo lilaahi calaya an amshiya ilaa beyt illaahi, lazimahu in qadira cala almashi, mashigiyaa laazim ku hadduu kari karo. Waa nin fiyow, masaafadana ay macquul tahay, wixii Ilaahay aada ugu nadartay samey baa la leeyahay, waa inuu u lugeeya meeshaas. Hadda tii hore way ka duwan tahay. Tii hore lilaahi calaya nadrun in shaaa fulaan bay ahayd, tan hadda Ilaahay dartiis baad leedahay anuu xajinaya. Wain lam yaqdir, hadduu kari karin, nin Soomaali joogo oo da ah ayaa yihi lilaahi calaya xajun, lilaahi calaya almashyu ilaa beyt illaahi buu yiri. Marka wain lam yaqdir rakiba, markaa waa iska fuulaya. Wa ahraaqa daman, dhiig buu daadinayaa, ixtiyaatan, iyadoo hubis loola jeedo, min qibali annahu idaa lam yudiq shay-an, hadduu wixii kari karin, saqata canhu takliif. Waxaa la leeyahay ninka hadduu ku nadro asoo xajka u soco karin ou yidhaha Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan xaj socod ku tago, maba guntamayo. Qowlka uu hadda Imaam Shaafici u arkay saas waa, liannahu takliif maa laa yutaaq maba banaana sharciga, laa yukalif llahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin wuxuu leeyahay min baabi alixtiyaad walwarac, maadaama qowl kale uu jiro oo dhahayo qofkii waa inuu u socdaa, iyadoo la tixgelinayo, yaa dadaalka wuxuu ku jiraa inuu kafaaratu yamiin sameeyo. Laakiin qowlkiisa maxay tahay? Laa kafaara walaa mashi walaa shay, liannahu ninkii yidhah lilaahi calaya an ascada ila asamaai birijlaya, waxaa waye nadarkaas waa nadar shay mustaxiil lagu xiray, macno ma laha. Ayib, walaa yamshi axadu ilaa beyt illaahi ilaa xaajan aw muctamiran. Tan wuxuu ugu jeedaa hadduu yidhaahdo lilaahi calaya almashyu ilaa beyt illaahi, waxaa laazim ku ah an yadhaba ilaa beyt illahi ima xaajan wa ima muctamiran, laakiin mujarad almashi macno ma keenayso. Ninkii mashiyuu ku nadray ilaa beyt illaahi, waxaa ku hoos duugan an yakuuna xaajan aw cumratan, maahine mashi keligiisa lagama aqbalayo. Walaa yamshi axadun ilaa beyt illahi ilaa xaajan aw muctamiran, youba sheegin hadduu rabana xataa. Waidaa nadara alxaja maashiyan mashaa xataa taxila lahu nnisaau huma yarkabu. Waidaa nadara alxaja maashiyan, wuxuu ku nadray inuu sanadkan xajinayo asoo lugaynayo, baabuur inuusan fuuleynin, gaari walaa ay shay, diyaarad walaa ay shay, waana kari karaa. Mashaa, waa soconayaa, xataa taxila lahu nnisaau, ilaa dumarka xalaal ay ugu noqdaan, huma yarkabu, kadib uu iska fuuli karaa. Waxaa la leeyahay mashigii uu ku nadray uu bilaabaya, yadhab ila alxaji wayaqif bicarafa huma yacuudu wayabiitu bimusdalifa huma yadhabu mashyan ilaa Mina fayarmi huma yaxliqu huma yaxliqu huma yatuuf. Intaas hadduu sameeyo ninkii, naagtii waa u banaan tahay inuu jimaaco. Taxallul thaani waay. Marka hadduu taxallul thaani sameeyo, xaj waa gutay. Maalmaha ka dambeeyo, saddexda maalmoodoo Mina la joogo, wuxuu rabuu fuuli karaa, saas waay, liannahu xajki waa dhammaaday. Asiga wuxuu ku nadray waidaa nadara alxaja maashiyan mashaa xataa taxila, bimacnaa xataa yatuufa bilbeyti wayarmi wayaxliq wa uma yarkabu. Waidaa nadara an yactamira maashiyan, asoo socdo inuu cumraysto hadduu ku nadro, mashaa, waa u socdaa beytka Ilaahay, xataa yatuufa bilbeyti wayascaa bayna asafaa walmarwata wayaxliqa aw yuqasira. Cumrada intuu ka dhameeyo waay. Cumrada waaba intaanba. Hadduu ninka cumro xajka u galo beyt illaahi alxaraam, awal maa yabda biawaaf, huma rukni ahaanta yascaa bayna asafaa walmarwa wayaxliq aw yuqasir. Cumradii waaba dhammaatay. Kadib wixii ka dambeeya waa iska fuuli karaa gaariyaashiisa. Ayib, marka nadarkaas Markuu yidhahdo lilaahi calaya almashyu, hadduu yidhaahdo, waxaa mashiga uu noqonayaa maalinkuu nadray ay ku bilaabanaysaa. Qolana waxay leeyihin maya, cumrada markuu bilaabo ama xajka u bilaabay ku bilaabanaya, wal iska sahlan waayo. Walow faatahu alxaju xalla maashiyan wa calayhi xaju qaabilin maashiyan. Ninaa yihi lilaahi calaya almashyu ilaa beyt illaahi alxaraam xaajan, intuu sii socdaa waqtigii xajki dhammaadayba, 10kii Dilxija waaba dhammaatayba, xajkii waa dhammaaday. Xalla maashiyan, ilaan hadda nusuguu ku jiraaye, yataxallal min xajihi bidabx, inuu meeshaas ku gowraco ou xalaal noqdo, in lam yashtarid min qablu. Allaahuma xillii xaysu xabastani hadduu yidhahdo waa baab kale. Laakiin nin kasta oo xaj ama cumro ku jiro oo wixii ay cumro maba ku dhaafaysay xajka uu ku dhaafo, waxa weeyaan meesha joogtaad ku xalaal noqonay. Marka neefkii aad gowracay, madaxi waa xiiranay, sidii nebigii ay sameeyeen caamal Xudaybiya. Markaa kadib waxaad noqonay nin xalaal ah, sanadka dambe aad soo xajinay, lianna waxaa lagu leeyahay xajka iyo cumrada mar haddii la galo farad bay isu bedelaan, walow marka hore sunnaba ha ahaadaani. Masaladaas waa laysku haystaa, horyaan uu soo sheegnay. Wa calayhi xaju qaabilin maashiyan, waa soo qadayna waay. Walow qaala calaya an amshiya, hadduu yidhaahdo, wax kale maba dhihin, lilaahi calaya an amshiya, intee ku socotaa marka? Xaj ma dhihin, beyt illaahi alxaraam ma dhihin, Madiina ma dhihin. Lam yakun calayhi mashyun, mashi lagama rabo, xataa yakuuna nawaa, ilaa uu wax ka niyeysto inuu xaj ama cumro ama beyt illaahi alxaraam inuu niyeysto. Fain lam yanwi shay-an, hadduusan waxba niyeysanin, falaa shaya calayhi, wax laga rabo male, liannahu laysa fi lmashi, in loo socdo, ilaa gayri mawaadici tabaruri, meelaha lagu samafalayo meelan ahayn in loo socdaa, birun, samafal ma aha. Mashi haddaad tidhaha aniga waa soconaya min alcaasima, lilaahi calaya mashyun min Maqdishow ilaa Jowhar, macno ma leh, liannu Jowhar khaasiya ay leedahay malaha. Mashiga lidaati cibaada ma ah, marka kaas waxba kumada. Laakiin hadduu niyeysto, wuxuu iri lilaahi calaya almashyu, kadibuu niyeystay inuu xaj ka dhigo, waa guntamaya, niyadii gadaala laga keenay. Marka liannahu laysa fi lmashi ilaa gayri mawaadici tabaruri birun, wadalika mawaadicda tabarur kale waxa waaye mithlu lmasjid alxaraam oo kale waay, in loo socdaahu macnay leedahay. Wa uxibu, waxaan jeclahay, low nadara ilaa masjid almadiina, lilaahi calaya an amshiya ilaa madiinati rasuuli hadduu yidhaahdo, aw ilaa beyt almaqdisi an yamshiya, inuu socdo. Waxtaja biqowli rasuuli illaahi laa tushadu rixaalu ila ilaa halaathati masaajida, almasjid alxaraami wa masjidi hada wa Masjid alaqsa. Nabigu wuxuu iri rarada oo xayawaanka lagu rarayo lama adkeeyo, yani cibaara can isticdaad lituuli rixla. Markii ratiga la rarayo caynkaa loo adkeynaa, meel dheera u socotaa. Marka meel safar dheer loo gelaya ma jirto ilaa saddexdaas masjid maahine. Meelo kale haddaad ku nadartid wax ka soo qaad ma leh. Walaa yabiinu lii, ima cadda, an yajiba in Masjid Nabawi iyo Masjid Alaqsa in loo socdo ninkii ku nadray inay waajib ku tahay ima cadda buuri. Kamaa yabiinu lii ana waajiban almashyu ilaa beyt illaahi, siduu iigu caddahay. Walaa yabiinu lii, iima caddo, an yajiba masjid rasuul iyo Masjid Alaqsaa in loo socdo ninkii ku nadra waa fiican tahay, laakiin waajib inay tahay iima caddo. Kamaa yabiinu lii, say iigu caddahay, ana waajiban almashyu ilaa beyt illaahi, hadduu Ilaahay beytkiisa ku nadra inuu u socdo say waajib inay u tahay iigu caddahay, masjidka nebiga iyo Aqsaa iiguma caddo. Wadalika ana albira waxaa la yidhaahdaa bilityaani Ee lagu samafalo imaasho ilaa beytillaahi loogu yimaado fardun waay. Sababta ay masjid rasuul iyo Masjid Alxaraam ku kala tegsan yihiin, ana albira bilityaani ilaa beyt illaahi fardun, yani markii daacad lagu raadinayo ilaa beytillahi in la aado waa farad. Waalbira biityaani haadayni, labadan masjid oo kale, Aqsaa iyo madiinati rasuulillahi, naafilo waay. Nabiga masjidkiisa inaad soo ziyaaratid ama Masjid Alaqsaa farad ma noqonayso, laakiin waa sunno oo ajir waa lagaa siinaa. Laakiin sida xaj iyo cumro oo Beytullaahi Alxaraam oo waajib ugu noqonayo kale ma aha. Ayib, walow nadara an yamshiya ilaa masjidi Misra lam yajib calayh. Walow nadara, hadduu ku nadro, an yamshiya ilaa masjidi Misra, yani ilaa masaajidi Misra, mithaal ahaan waay, lianna Imaam Shaafici kitaabkan markuu qorayay Masar uu joogay. Lam yajib caleyhi uri, liannu khaasiya uu masjidkaas leeyahay ma laha. Masjid Zaynabaan aan Ilaahay ugu dhowaanayaan ku nadray inaan xaggaas taga, masjidkii Cabdiqaadir Balaa oo fulaan ahayo meesha ku yaalla inaan nadro maya, liannahu waxaa wax dheeri ay leedahay ma laha. Walow nadara an yanxara bimakkata lam yujzihu gayruhaa. Walow nadara, hadduu ku nadro, an yanxara bimakkata, wuxuu uri neefkan ariga ah inaan gowracan Ilaahay aan u nadray buu yiri, Makana aan ku gowrac hadduu yidhaahdo, inaan Maka ku gowraca, lam yujzihu gayruhaa, meeshii aad ku nadartay la-aadaa lagu leeyahay. Walow nadara an yanxara bigayrihaa, meela aan Maka ahayn, Muqdishow aasi neefkan inaan gowraco, masaakiinta aan u gowraco oon Muqdishowna ku gowraco ku nadray, lam yanxar ilaa xaysu nadara, meeshii nadarka ka dhacaa lagu gowraca. Nadarkaas waxaa waaye nadri oo aad Ilaahay ku raaligaranays, maaha neefkan reer fulaana iskale, Cabdiqaadira iskale, Jaylaan iskale ma aha. Neefkan waxaan Ilaahay ugu nadray inaan gowracon masaakiinta u gowraco hadduu yidhaahdo, meesha uu ku nadray lagaga rabaa inuu gowraca, lianna masaakiina dalika almakaan hum axaqu biha min gayriha. Ayb, liannahu wajaba limasaakiini dalika albalad, nadarkaas wuxuu u waajibay beledka nadarka ka dhacay dadka ninka joogo. Waidaa nadara an yaatiya ilaa mawdicin, waidaa nadara an yaatiya aya mawdicin min alxarami maashiyan aw raakiban facalayhi an yaatiya alxarama xaajan aw muctamiran. Waidaa nadara, hadduu nadro, an yaatiya inuu tago aya mowdicin min alxarami, xaramka meel ka mid e, maashiyan aw raakiban hadduu ku nadro, facalayhi an yaatiya alxarama inuu tago xaajan aw muctamiran. Nin Soomaali jooga wuxuu iri: lilaahi calaya almashyu ilaa Mina. Mina min alxaram ay ka mid tahay. Lilaahi calaya nadru an amshiya ilaa Musdalifa. Mina, Musdalifa xaramka ay ka mid tahay. Haddaad Musdalifa inaad u socoto aada nadartid, xaj iyo cumro waa inaad ku tagtaa. Marka waxaa waay aya mowdicin min alxaram, alxaram akbar min almasjid. Masjid Alxaraam waa intaas yaroo dhisan waay, laakiin xaramka waa ka wen yahay. Ko walow nadara an yaatiya Carafa aw Namira aw qariiba min alxarami lam yalzamhu, liannahu Carafa ka mid ma ah xaramka. Waa in la ogaado xaram Carafa min arkaani alxaji waa tahay, laakiin laysat min dimni alxaram. Walidaalika nabiga markuu Musdalif ka sii baxay, markaasuu irtaficu min waadi Curana, hore uga dhaqaaqa buu yiri. Meeshaan waxaa weeyaan Musdalifa meesha ay ku dhammaato iyo Carafa meesha ay ka bilaabato iyo xaramka iyo xilliga iska gelayaan. Marka Carafa banaanka xaramkay ku taallaa. Haddaad tiraahda lilaahi calaya an amshiya ilaa Carafa, wax kugu laazimaya male, liannahu Carafa xajna iyada keligeed xaramkii ka mid maaha, Wabitaali waxay la mid tahay adigoo jowhar iyo mid la mid a yiri oo kale. Ninkii xajka galo Carafo waxweyn ay u tahay, bal nebiga alxaju Carafa buu yiri, laakiin xaramka maadaama ay ka mid ahayn, mashigii loo niyeysto xaramka xaj buu isu bedelayo cumro, laakiin wixii ka baxsan isu bedeli maayaan, intaas keliya waa. Walow nadara an yuhdiya mataacan lam yujzihi ila an yatasadaqa bihi calaa masaakiin alxaram. Hunaaka hadyi wa hunaaka hadiya. Hadyi haddii la yidhaahdo waa dhiigga ama gowracitaanka xaramka lagu gowracayo, liajli alfidya ha noqoto ama liajli tatawuc ha noqoto. Marka ninkii wuxuu iri walow nadara an yuhdiya mataacan, neefkan geela ah yaan ku nadray inuu hadyi noqdo buu iri. Ayib, walow nadara an yuhdiya mataacan, alaab uu iri, alaabtan hadiya inan ka dhigo yaa niyeystay buu iri, lam yujzihi ma gudaayo ilaa an yatasadaqa bihi calaa masaakiin alxarami. Shaygii haddii shay la gowraca yahayne xaramkaa la geynaa, waa lagu gowracaa. Haddii waxa aada nadartay combyuutar oo kale u yahay, inta la iibiyo lacagtiisa ayaa laga dhigaa hadyi. Fain kaanat niyatuhu an yucalliqahu sitran cala albeyti aw yajcalahu fi tiibi albeyt jacalahu xaythu nawaa. Fain kaanat niyatuhu an yucalliqahu sitran, wuxuu iri maradan xaramkan u hadiyey buu iri, niyadaada maxay ahayd buu leeyahay. Wuxuu leeyahay inaan xaramka ku qurxiyo yaan ugu talagalay, waa la qaada xaramkaa lagu xiraa. Fain kaanat niyatuhu an yucalliqahu sitran cala albeyti facala, aw yajcalahu fi tiibi lbeyti. Ninkan barfuunuu soo gatay, barfuunkan hadiye xaramka buu iri, waxaa weeye dadka tawaafaya iyo xaramkaa lagu buufinaya. Jacalahu xaythu nawaa, meeshuu u niyeystaa lagu bixinaya. Ayib, taas waa fahamnay mathalan, laakiin maanta waxaas ma ansaxayaan. Mathalan maradaanan ku nadray inay xaramka Ilaahay ay u noqoto sitri, nin iga yeelaa ma jirto. Xukuumada qaa'imkaa ma ogolo. Kacbada sitri bay leedahay, siday u taalana waad aragteen. Warshad dhan ay keligeed leedahay u soo saarto sanadkiiba oo dhan, ayada keligeed ay warshadaas ay sameynay. Markii sanadkii gaartaa lagu dhejinaa. Cid laga ogol yahay waxaana wataa xaramkan ama kacbadan ku dhejinaa ama barfuun, barfuunka waaba laga yaabaa ina dadka iska dawaafa aad ku buubuufisid haddaysan cumro iyo xaj ku jirin, leanna barfuunka lama ogolo. Ama kacbada markaad istilaamayso oo kale waaba ku buufi kartaaba, laakiin dowladda hadda ma ogolo in la faragishto wixii khadamaad anaga noo dayaa lagu leeyahay, adiga cibaadaysa bas. Marka wixii aan la keri karin uu qeyb ka noqonaya. Waidaa nadara an yuhdiya, hadduu inuu hadayi ka dhiga ou doono maa laa yuxmalu, waxaan la ximbaari karin oo min alaradiina waduuri ah, guri ama dhul, yaa wuxuu iri xaramkan u hadiyey, baaca daalika waa gadaa, fa ahdaa thamanahu. Gurigan xaramkan u hadiyey, dhulkan xaramkan u hadiyaa tiri, waa la iibinaa lacagtooda. Marka xaramka wax loogu qabanaa ama xoolaha dadka loogu gowraca ama ha laga tago. Waman nadara badanatan, ninkii hal ku nadro, lam yujzihu ma u gudaayo ilaa haniyun aw haniyatun, mid ilka ridato ilkii u soo baxeen mooye. Waxa weeyaan qaalin yar oo aan weli ilka ridanin nadarki ku ansixi maayo. Iyo walkhasiyu yujziu, midka caniyaha laga bixiy waa gudaya. Wuxuu iri lilaahi calaya nadrun an adbaxa jamalan aw kabshan, kabshi oo xaniyaha laga bixiyey waa ku ansaxaya. Waidaa lam yajid badanatan, hadduusan helin hal weyn ma helin, fabaqaratun haniya a bedelkeeda geli karto, neeflo oo ilki ridato ilkii u soo baxeen. Fain lam yajid, hadduu waayo, geel male, lo-na male, reer badeed waaye, fa sabcan min alghanami a laga rabaa, fa yuhdii sabcan min alghanami.
Tujziu daxaayaa 3 7 neef oo ari ah oo udxiya ku ansaxayso oo cuyuubtii udxiyada laga rabay oo laga ilaalinay ka ilaalsan. Arbacun laa tajuusu fiiha daxaaya: alcawraa albayin cawaruha walcarja albayinu cayrajuha. Waxaasaa loo jeedaa inaysan ahaanin neef fiyow oo haddii lagu udxiyaysana ay banaanaan lahayd iyo hadiyadana ay ku bannaan tahay. Ayib. Wain kaanat niyatuhu calaa badanati min alibili, hadday ay tahay in geel bas uu hadiyeeyo, lam yujzihi min albaqari waalghanami ilaa biqiimatihaa. Neef geel ah inaan hadiyeeyo aan Ilaahay ugu nadray, bicaynihi buu ula jeedaa. Marka lo iyo ari booskooda ma buuxin karaa. Ayadii baa markaa qiimaheedii waa la qiimeynaya. Neefka aad ku nadartay lacagtiisa waxay joogtaa intaas, wabitaali asigaasaa lagaa rabaa lagu leeyahay, qiimihiyaa lagaa rabaa. Markaasaa waxaad qiimaha ku gadanay ama hal kale ama lo kale. Waxaa laga yaaba 10 neef oo lo inay goyso ama 20 ari ah. Qiimihii oo dhammaystiran aa lagu dhigayaa. Markaa hal baqare iyo sabca min alghanam ma aha. Wixii hashii aad ku nadartay qiimaheeda ay goyn karto oo xoolo kale a lagu soo gadaa, lagu gowraca. Walow nadara cadada sawmin saamahu mutafariqan aw mutataabican. Walow nadara cadada sawmin uu ku nadray, lilaahi calaya an asuuma 20 yowman aa tiri, saamahu mutafariqan aw mutataabican, waa isku dari kartaa waana kala goy kartaa. Walow nadara siyaama sanatin bicaynihaa, wuxuu iri Ilaahi wuxuu ugu leeyahay sowm asanati alqaadima, waa mucayan, soo ma jeedid? Saamahaa sanadka soo socoto oo dhan waa wada soomaa ilaa Ramadaan ou ka soomaynin, fa inahu ninkii yasuumuhu liramadaan. Sanadkii o dhan waa soomaa, bisha Ramadaan nadar kuma soomaya, farad buu ka soomaya, lianna furuud Allahi aqwa min furuud innaas. Ko wa yowma alfitri saamahaa ilaa Ramadaan wa yowma alfitri wa kadalika waladxa wa ayaama tashriiq. Sanadka soo socdoo dhan baan Ilaahay u nadray inaan sooma haddaa tiraa, Ramadaan lagaama rabo, liannahu soon Ilaahay kaa dalbay hore waay. Ayaamta aan la soomi karin lagaama rabo, inta kale ina soontid baa waajib kuugu ah. Yowma alfitri waa ciid alfitri bacda Ramadaan, waladxaana waxa waaye ciid alxaji maalinka 10aad ah. Ayaama tashriiqna saddexda maalmoodoo oo ayaa yowm alxaji alakbar ku xigta waay. Walaa qadaa calayha fiiha, walaa qadaaa calayhi cala annaadiri fiiha fi tilka alayaam. Lama dhahayo ninka maadaama sano dhan uu ku nadray, sanadkiina Ramadaan iyo ayaamulciidi tashriiq ay ka baxeen, ma soo qadaynayaa si uu sanadka wada soomo? Ama kuwaas maadaama Ilaahay uusan ogolayn in nadar laga soomo maba soo gelayaan? Jawaabti ma soo gelayaan, waa qado lagama rabo. Sanadka dhan waa soomayaa, midna Ramadaan bilow ka soomayaa, inta kale nadarkii shantaas maalmoodna waxa waaye soonkooda maba ansaxayaba, waa laga dhaafaya. Wain nadara sanatan bigayri caynihaa qadaa hadihi alayaama kulaha. Wain nadara sanatan hadduu ku nadro bigayri caynihaa, sana aan mucayan ahayn, qadaa hadihi alayaama kulahaa, sanadkan oo dhan waa ayaamtaas oo dhan waa soo qadaynaya. Haddaad yihahda lilaahi calaya an asuuma lahu sanatan aad tiri, sanadiio 12 bilood oo dhammaystiraan lagaa rabaa. Ramadaankii laguma xisaabaya, ayaamu tashriiq ayaam alciidaynina ma soomi karti, laakiin gadaada ka soo qadaynaya. Liannahu markaad tiri sanadkan inaan soomo, sanadkan kuwaana ka mid e lagaama rabo. Laakiin sanad aad tiri adoona aan midaan dhihin, marka waxaa lagu leeyahay 12 bilood oo Ramadaan ku jirin oo ayaama tashriiq ay ku jirin aada soomaysaa.
Iyagaas hadday ay soo dhex galaanne waa la soo qadaynayaa, sidaas waay. Walow qaala lilaahi calaya an axuja caamii hada faxaala baynahu wa baynahu caduwun aw sultaanu falaa qadaa calayhi, wain xadatha bihi maradun aw khata'u cadadin aw nisyaanu aw tawaanin qadaahu. Walow qaala lilaahi calaya, hadduu yidhaahdo ilaahay wuxuu ugu leeyahay an axuja caami haada, sanadkan ina xajiyaan ilaahay u nadray buu yiri, waa sanad mucayan ah. Faxaala baynahu wa bayna alxaji caduwun, dagaalaaba dhacay meeshi, waa jidki waa la goyba, aw sultaanun, dowladdiyaa fiisadiid ku geli lahayd uu diiday, falaa qadaa calayh liannahu khaarij can qudratihi. Haddiiba loo diido ma xajinaysid, maba soo gelaysidaa la yidhi. Laakiin wain xadatha bihi maradun, intuu xajkii u sii socda u jiraday, aw khata'u cadadin, bilihiibuu gafay, bishii Ramadaan yuu garan waaye, bishii oo xajka ahayd iyo oo ahayd bisha 12aadkii ahayd, iyo wuxuu u maleeyey inay bishii maxaan ku idhahdaa ay tahay bishii oo 11aad inay tahay. Markuu Maka tegay waxaa u caddaatay bishii xajka inay hore u dhammaatay. Aw nisyaanun, inuu sanadkan xajiyo u nadray, waaba iska iloobay nadarkiisi. Aw tawaanin, dibuu u dhacay, ta'ahur, qadaahu lianna hada min ficli nafsihi. Ninka hadduu jirado waxa waaye dadaa waxay qabaan yabqa calaa maa huwa calayhi, ixraamkiisi ilaa uu ka caafimaado, kadib uu xaram ka taga, yabqa calaa ixraamihi ilaa sana alqaadima. Qolo kale waxay leeyihiin xajkaas waa buraye, meeshuu ku xalaal noqonaya. Markuu xalaal noqdo kadib yuu sanadka dambo xajkii u soo qadayna. Soo qadayntaas xajkaana kii hore hadduu yahay inuu soo qadeeyo waaba waajib, liannahu xajatulislaamaa lagu leeyahay. Hadduu hore u xajiyene inuu soo qadeeyo sida raajixa waajibkuma ah, laakiin hadduu ku nadray yataxawalu ilaa wujuubin, saa weeyaan. Lilaahi calaya nadrun an axuja urif, xajka faraduu isu bedelay. Markay hadduu jirado waa xalaal noqonayaa, waana soo qadaynayaa. Hadduu gafo ama iloobo ama dib kaga dhacana waa sidaasoo kale. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.